Ardayda kuliyadaha ICT iyo engineering ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigay barnaamij ay sameeyeen oo ka turjumayay aqoonta ay barteen. Waxaana ardayda kuliyadda ICT ay ku soo bandhigeen labka jaamacaddaasi websiteyo dhammaystiran oo ay sameeyeen. Hormuudka kuliyadda ICT ee jaamacadda Golis faraceeda Burco iyo macalimiinta kuliyadaasi ayaa tilmaamay in ardaydani si fiican ugu guulaysteen samaynta websiteyo kala nooc ah oo caalami ah, iyagoo ardayduna halkaas ku sharaxay nooca websiteyada ay sameeyeen.
Bandhigeennaa waa websiteyadii ardayda semester 6 ICT ay sameeyeen, kaasoo markaa ku saabsan sidii loo diyaarinayey ama loo develop gareynayey websites, oo website markaa dynamic ah iyo website static ah, oo macni website isagu ballaaran oo databasekiisa wata, iyo website markaa loogu talagalo inta badan templateska ama newseska, oo markaa inta badan database lahayn. Barnaamijyada inta badan a wadaan oo markaa caawa ay ka mid yihiin website-kan aan lagu diyaariyey HTML5, oo noqonaya markaa versionskii ugu dambeeyey marka la isticmaalo maadaama ay tahay. Waxaa horta aada u soo dhaweynayaa ardayda markaa iyagu assignmentkoodii sida wanaagsan soo diyaariyey. Labkii ICT-ga waxaa inoogu diyaarsan halkan tusaalahaan serverkii. Serverkaasi waxaa inoogu jira alaala wixii macluumaada iyo informationa. Waxaa inta badan halka inoo yaalla sidoo kale waxa la yidhaahdo Cisco lab.
Ardayda kuliyadda injineerinka ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay dhismo casri ah oo ay nashqadeeyeen, isla markaasna ay dhisayaan. Waxaana sharaxay mid ka mid a ardayda kuliyadda injineerinka ee nashqada iyo dhismahani sameeyey.
Waxaanu maanta soo gabagabeynaynaa projectkii u dambeeyey ee jaamacaddan markaa ku dhamaystiranay. Waxaanu qaadanay project ka kooban hotel and business center. Projectka ka kooban hotel and business centerku ataankaasaa markaa nagu kalifay inaanu doorano hotelka. Waxaanu magac darnay Togdheer Hotel. Markii hore intaanaan bilaabin waxaanu sameynay markii hore plan layout baanu sameynay. Plankaanu sameynay waxaanu qiimeynay waxaa nooga soo bixi karaa plankaygaas. Markaan plankii dhamaystirnay kadib ayaanu markaa plankayga u bedelay, laba qaybood ka dhignay, inaanu 2D plankayga markaa ku samaysano si aan u helno markaa annagoo qaadanayna areada dhismaha ku fadhiyo noqonaysay 50 times 55. Iska markaan dhamaystirnay waxaanu keennay oo kale inaanu gurigii keeni karno, markaa aanu samayn karno schedulekii, bal shaqada guriga maalintii la bilaabay ilaa maalinta dhammaanayso sidaanu u xadidi lahayn.
Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ayaa ardaydooda ku dhiirigeliyay inta badan si practical ah inay usoo bandhigaan aqoonta ay bartaan, si bulshadu u ogaato faa'iidada aqoonta iyo maxsuulka ardayda jaamacadaha Golis. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.